Wasiirka Wasaaradda Horumarinta Maaliyadda Somaliland, Mudane Yuusuf Maxamed Cabdi, oo tababar u soo gebagabeeyey madaxda xafiisyada cashuuraha beriga ee gobolada dalka, ayaa sheegay in ay doonayaan in la dardargeliyo ilaha dakhliga, gaar ahaana cashuuraha beriga Somaliland. Wasiirka Wasaaradda Horumarinta Somaliland waxa uu ku dheeraaday in xukuumad ahaan ay ka go-an tahay kor u qaadista dakhliga cashuuraha beriga, oo lagama maarmaan ay tahay in qaranku uu ku tiirsanaado.
Waxaan doonayaa aqoonta halkan aa ku qaadataan inaa u sii gudbisaan xafiisyadaa ka timaadeen. Waa kow. Halkan ka bilaabayno wixii halkan aa ku qaadateen inaa xafiiskii shirisaan, soo qaadataan samuurad, u sharaxdaan, waraaqii u copy garaysaan, oo ugu horeeyo xeerka Inland Revenue Act, xeerka dakhligu ugu horeeyo. Waayo, qof kasta oo cashuuraha beriga ka tirsan dhammaan dalka oo dhan waa inuu haystaa xeerka dakhliga. Kow, halka aan ka dhaqaaqayna waa xeer. Innagii dadka waxaynoo dhexaynayna waa xeer. Waxyaabihii halkan aa ku qaadatayna gaarka ahaa, waxaan doonaynaa in aan dalka oo dham uu koro oo isla koro marka ay timaado nidaamka maamulka dib u habeynta ee maaliyadda ama Somaliland Public Financial Management Reform. Waxaan doonaynaa wax isla jaan qaadaya from Laascaanood to, maxaan ku dhahay, Saylac, ilaa Laasqoray ilaa Saylac, wax isla jaan qaadaya oo aanay noqon caasimaddu sida dalalkii Afrikaanka ee madaxa ka koraayay. Markaan leenahay diiwaangelinta cashuur bixiyayaasha ama large taxpayers registration, markaynu leenahay inaanay noqon Hargeyso keliya, no, inaan laysankii Hargeysa loo soo doonan, inaan baasaboorkii Hargeysa loo soo doonan, no. Waxaan doonayna waxaynu noqon decentralization, inaynu korino magaalooyinka iyo deegaanadeenu ka nimi. Way foomka ama qaabka taxpayer registrationka ama large taxpayer registration, xafiis weyn baynu furnay, headquarterku ka noqdo, laakiin xafiisyada ka farcamaya kale qaabka loo sameynayo idinkaa laydka rabaa inaad samaysaan. Waxaan doonaynaa deegaanada qof waliba uu joogu maamulaha ka yahay, qofka ganacsadaha ee jooga, inaad adigu u samayso, soo caddayso xashida cashuur la-aanta, tax clearance certificate, oo leelaa maa lagu lahaa cashuurtii corporate-ka. Horta cashuuraha income-keen xoogga saarayna. Marka hore cashuuraha xoogga saaraynaa waa cashuuraha direct taxationka ah, cashuuraha toosan ee dadka jeebadooda tooska u taabanaya. Indirect taxationka aada xoogga uma saarayno marka laga reebo GST-ga iyo sales taxka. Waayo, waxaan doonaynaa ganacsatadii iyo dowladdii iyo ganacsigii gaarka looha aad bay u kala koreen. Markaa ganacsatada jeebadoodan inagu inta badan wax ku lehna, waana cashuurta aynaan qaadin, hadday tahay cashuurta kirooyinka iyo mushaharka iyo cashuurta shirkadaha. Haddii shirkadda la wada leeyana, dividend incomekii marna qof walba intii kusoo hagaagaysay inaanu cashuurno, haddii Eebe idmo. Waayo, waxaa idinku jiray trainingkiina oo kale in payroll form ama, maxaan ku dhahdaye, cashuuraha mushaharka form loogu talay ama waraaq iyo document loogu talagalay oo ka duwankii hore. Waayo, nidaamkeena waa casriyeyn. Waxaynu u ka guuraynaa barnaamijkii ama nidaamkii dowladnimo ee ahaa gacan ku socodsiinta, ayaynu u guuraynaa barnaamijka iswada oo doonina foomkaas hadhowto inay electronic noqdaan, haddii Eebe idmo.
Dhanka kalena, tababarkan oo socday muddo 2 toddobaad ah waxaa ka soo qayb galay agaasimaha guud ee Wasaaradda Horumarinta Maaliyadda Somaliland, agaasimaha waaxda cashuuraha beriga Maxamed Xasan iyo khubaro ka socday hay-adaha ay wada shaqaynta leeyihiin Wasaaradda Maaliyadda Somaliland. Agaasimaha guud ee Wasaaradda Maaliyadda Somaliland, Mudane Cabdiraxmaan Sheekh Xasan Ismaaciil, oo halkaasi ka hadlay ayaa ka qaybgalayaasha kula dardaarmay in shaqadooda ay ka muuqato ka qaybgalayaashu.
Rajaynaynaa in tababar aada u wanaagsan oo aada u qiimo badan uu ahaa dakhliga iyo.
Cashuur ururintana uu kaalin weyn ka qaadan doono. Marka waxaa iga dardaaranaa horta annaga dhankayaga wada shaqayn buuxda waa naga helaysaano, dee xaq baa uleedin, waa waajibna saaran. Idinkana sidoo kale waxaa la rabaa idinkaa cashuur bixiyihii dee maalin kasta la kulmaya, cashuurtii ka qaadaya, in aad imageka wasaaradda iyo ka xukuumaddaba inaad kor u qaadaan oo aad noqotaan dad xirfadii iyo kartidii loo baahnaa leh. Tababarkuna insha Allahu uu noqon doono inuu wax badan ku kordhiyo qaabka wada shaqayntiina.